Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda aad joogno, weliba waa meeshaan hadda idiin muuqato ay kaamiradu ku aadan tahay oo jiingadaha ay ka dhisan yihiin. Waddadan weyn ayuu haystaa gurigaas villada ah ee quruxda badan leh ayaa ku dheggan. Dhinacan kale waa kanaa safka soo horjeedo, waa kuwan guryahan villooyinka ah ayuu toos uga soo horjeedaa. Waa xaafad aad u camiran, sida muuqaalkaba ka dareemeysaanna waa xaafad magaalada dhexdeeda ah. Xaafadan jidad ahaan iyo waddooyin ahaan ma xumo, waddooyin waaweyn ayay leedahay. Deegaan ahaanna waa xaafad aad iyo aad u dhisan, villooyin, dabaqyo, guryaha noocyadooda kala duwan ay ku yaalaan. Laami haddii la lahane waddo laami ah ayay leedahay. Tusaale, waddada hadda guriga hormarta ama dhulka iibka ah hormarta, dhinacna waxay u gashaa laamiga Madiino, dhinaca kalena jaay weyn oo loo yaqaano jaayga Kaawagoday. Waxaan joognaa Madiino. Soo dhowaada, dhulka iibka ah waa bannaan yahay. Jiingadahaas wareeg ama derbi ahaan keliya ayaa loogu talagalay. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Dharkeenley. Dharkeenley waxay ka mid tahay degmooyinka la isku dhaho Madiino, waana Wadajir iyo Dharkeenley. Marka Madiino waxa uu ka yahay qaybta degmada Dharkeenley. Walaalayaal, degmada Dharkeenley wuxuu uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano Suuq Boocle oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada. Suuq Boocle xaafadaha ugu shidan ayuu uga sii yaallaa. Laamiga Madiino waxaa ka xigo 24 boos ama 23 boos, wuxuu ka yahay 24aad. Laamiga markaad joogto waxaa usoo leexanaysaa dhanka koonfureed, waxaa kasoo leexanaysaa meel u dhow Xaaji Gaabow meesha loo yaqaano. Xitaa xaafadda uu guriga ku yaalla si ahaan waan dhihi karaa waa Xaaji Gaabow. Walaalayaal soo dhowaada, waa Dharkeenley 24aad, Suuq Boocle. Waxaa kaloo loo yaqaanaa meesha gaar ahaan oo booskan ku yaallo Iftin, laakiin xaafadda kore waa Suuq Boocle. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10. Waddada waxa uu ka haystaa oo meesha hadda idiin muuqata ah 10 mitir, gadaalna wuxuu u yahay ama u haystaa 20 mitir. Waa 10 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir dhirir ah. Gurigaas villada ah ayuu mitirka la qaadanayaa. Waa cabir waasac ah. Waxaa laga dhisi karaa hal guri oo villo ah oo qurux badan oo ilaa shan qol, lix qol ah. 20 10 waa nus boos, boos cabirkiisa uu yahay finti bar finti ama 20 20, laakiin finti bardiyeeshaha ama 20 10-ka meelaha qaar wuxuu ka weyn yahay boosaska dhammaystiran sida tareedishayaasha iyo doodishaha cabirka ah. Walaalayaal soo dhowaada, xagga cabirka wax walwal ah ma laha, waa cabir weyn. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 70,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate.
Waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo, taas ayaan ka shaqaynaynaa. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan, faahfaahin buuxda ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si qiimaha loogu heshiiyo marka guriga aad iska aragtaan ood si buuxda ugu qanacdaan. Qiimahana waa macquul, waa qiimaha xaafadda la gado. Waad aragtaan siday u dhisan tahay, jidkeeda siduu u hagaagsan yahay, laamiga uusan ka fogeyn. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, dhulkan iibka ah waa hal jidle, hal waddo ayaa hormarta. Gudihiis ayaa hadda arkayseen, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo dad kale ay leeyihiin iyo dhulal kale. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo, dhulkan iibka ah waa galbeed ujeed. Dhanka galbeed ayay waddada ka martaa. Waa hal jidle galbeed ujeed ah, laamigana 24aad ka ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, dhulkaani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ahna way u dhammaystiran yihiin. Waa dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxaa diyaar lagu leeyahay in dukumentiga lagu geeyo nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxaa laga gataa sharciga iyo dukumentiga. Marka sharciga dhulkaani waa sharci saxan oo dhammaystiran. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan mar walba idiin soo gudbinaa dhulalka sharciyadooda iyo warqadahooda ay dhammaystiran yihiin oo keliya. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa. Waxa la soo geliyey waa wax kooban. Dhulal kale ee beeca ah ee xaafadda iyo dhammaan degmada iyo magaalada ayaa aad u badan. Marka nala soo xiriira, lacagta haysataan iyo qaabka wax u rataan noo sharaxa, kadib dhulka ku habboon ayaan idin geenaynaa, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.